Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'ida maanta wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid hadal ka soo yeeray maamulka jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa in canshuuro ee maamulka gobolka Banaadir ka qaadaan goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan xaqiijinaynaa in aysan jirin wax haba yaraatee canshuuro ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo jaamacadaha intaba. Aysanna jirin wax ciidan ah oo maamulka gobolka Banaadir, ama ha ahaata degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka socda ee loo diray goobaha waxbarashada si ay canshuuro ugu soo qaadeen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa inay ka go-an tahay sidii ay gacan u siin lahaayeen goobaha waxbarashada, bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir ay heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah, jaamacadaha heer kasta ay leeyihiinna sidii loo garab istaagi lahaa ayaa maamulka gobolka Banaadir ka go-an. Balse kama go'na maamulka gobolka Banaadir in goobaha waxbarashada ee ka wada dhexaysa bulshada oo idil in canshuur ama wax u eg intaba laga qaada. Waxaan filaynaa in madaxda maamulada jaamacadaha ee ka soo yeeray hadalka ah in dad ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ay canshuuro ka qaadaan goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, aysan u fiirsanin marka ay hadalkaasi ay dhigayeen. Waxaan ka codsanaynaa iyagoo dib u raacaya hadalkooda inay dib u eegaan ayna hubiyaan dadka canshuuraha ka qaadaya. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu mar kale caddeynayaa in aysan jirin dad ama mas-uuliyiin ama ciidan u xil saaran in goobaha waxbarashada ay canshuuro ka qaadaan. Waxaan filayaa dadka hadalkaasi ka soo yeeray inay raaligelin ka bixin doonaan.